Xafladan qalinjebinta ayaa waxaa soo agaasimay maamulka iyo ardayda dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka Cabdulaahi Ibni Cumar ee magaalada Beledweyn ayaa maanta waxaa lagu qabtay isla xarunta dugsiga Cabdulaahi Ibni Cumar ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladan ayaa waxay ahayd mid shahaado lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay 114-ta Qur-aanka Kariimka iyo qolka Eebe, waxaana xafladan shahaadasiinta kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin ay caruurtooda ay dhigtaan dugsiga iyo qeybaha kale ee bulshada ay lagu casuumay xafladda. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay marti sharaftii kala dugneyd ee kasoo qayb galay xafladda, iyagoona hambalyo iyo dardaaran, iyadoona ay goobtaas sidoo kale ay xusud mudan tahay in qaar ka mid ah ardayda maanta ka aflaxaysay dugsiga ay kasoo jeediyeen waxyaabihii la soo baray.
Marka maanta waxaa sharaf ah inuu qofkii kitaabka Ilaahay xifdiyo oo ah 30 jis, 114 suuradood, oo intaasoo kelimaad ka, intaasoo aayadood, intaasoo kelimaad ay ku jiraan.
Waalidka waxaa naga faa'iidaysanaa ayagoo aad iyo aad macnaha dareenka macnaha lasoo fiirinaayo oo wax badanna macnaha xagga diinta macnaha in xoogga la saaro.
Waana insha Allah nin walba inuu barto tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo xadiiska nabigeena Moxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baa u mahadsantihiin sida waxaana ugu soo dhabar adeegteen, aad u xafdiseen Qur'aankii Kariimka. Waxaan jeclaan lahay inaad sii wadiin dadaalkiina.
Runtii xifdinta Qur'aanka Kariimka ma ahan wax dadku dhan ay wada kasba karaan. Waa wax dad khaasa Ilaahay haybad uu u siiyey, taasoo qofka Ilaahay ugu furay ee qalbigiisa.
القرآن الكريم هو كتاب الذي أنزل الله سبحانه وتعالى على محمد صلى الله عليه وسلم هداية ورحمة إلى الناس جميعا، وهو كتابه الخالد.
Qur-aanka xifdiyo qowlkii nabigeena, horaaco qur-aanka xifdiyo qowlkii nabigeena, qaarigii tajwiidkii xifdiyo qiimo lagu sheegay.
Qalbi waxaadkiisa buu qaadi karaaye, qalbi waxaadkiisa buu qaadi karaaye, orodoo baro qur-aankii iyo qowlkii nabigeena. Qaarigii tajwiidka xifdiyo qiimo lagu sheegay.
Qalligu wuu noo yahay qadriga way qaadaan inuu khayrunaasa ayuu qalay rasuulkii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Dhanka kale waxaa hadalka qaatay Macal Cabdulaahi oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Cabdulaahi Ibni Cumar ee magaalada Beledweyne.
Aad baan ugu faraxsanahay ciyaalka ku qalinjibinaya maanta Madarasatu Cabdullaahi Ibni Cumar.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday xafladda Macalin Maxamed Axmed Daarood oo ah maamulaha dugsiga Cabdulaahi Ibni Cumar ee magaalada Beledweyne. Waxa uu ka waramay taariikhda dugsiga uu soo maray.
Ardayda oo shahaadooyinka la guddoonsiinayo waa 35 arday waaye. Shan arday ka mid ah waa qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka. 30-ka kaleentana waxaan guddoonsiinaynaa shahaado, shahaadatu taqdiir wa sharaf, oo alqiraa'a walkitaaba ijtizaazaad lagu siinayo 30-ka arday. Macadka wuxuu soo maray marxalada fara badan ayuu soo maray, marba qeyb ayuu soo maray. Markii u horreysay macadkan dhidibada loo istaajiyey wuxuu ahay 2015-kii, 18-kii ayuu salka si fiican dhulka u dhigtay oo uu fadhiistay. 2018, 19, hadda 20 lagu jiro, dufcadii koowaad ayuu soo saaray.
Dufcaddan ayaa waxay ahayd dufcaddii ugu horeysay ee ka aflaxda dugsiga Cabdulaahi Ibni Cumar ee magaalada Beledweyn. Xafladan ayaana waxay ku soo idlaatay farxad iyo reereen iyo jawi degan. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, raadihii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.